Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah wafuud ka kala socday dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shir ku yeeshay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Pentagonka oo wadahadallo la yeeshay militariga Shiinaha. Din iyo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Nairobi, ujeedada kulankaasi. Somaliland oo martigelinaysa qaxootiga Afghanistan muddada kumeelgaarka iyo weliba sababta diidan in Al-Shabaab laga saaro gobolka Jubbada Hoose. Musharaxiinta iyo golaha wadatashiga qaranka oo dhowr qodob isfaham ka gaaray iyo Deni iyo Axmedoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Agosto 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee hoostaga dowladda federaalka, Axmed Buule Gareed, oo shalay galab shir jirayd ku qabtay magaalada Garbahaarey, ayaa sheegay in qof ka socda maamulka Jubbaland ee Axmedoobe hogaaminayo uusan imaan karin Garbahaarey iyo guud ahaan gobolka Gedo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wakhtigii maamulka Axmedoobe ee 2da sano ahaa uu dhammaaday, islamarkaana ay reer Gedo doonayaan in maamul la wada leeyahay loo dhiso Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ku guudiyey in maamul uu soo magacaabay Axmedoobe uusan imaan karin gobolka Gedo. Dadka isbeddel bay doonayaan ee reer Jubbaland ayuu ugu baaqay in ay isugu yimaadaan Garbahaarey, oo sida uu sheegay ay gogashoodu ku fidsan tahay, isagoo sheegay in ay hadda dad badan kusoo biireen gogashaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in labadii sano ee Axmedoobe la aqoonsaday ay dhammaatay oo bishii Agosto ay ku akeyd, sidaas daraaddeedna ay doonayaan in degmooyinka ay ka taliyaan aan Axmed Madoobe lagala xaajoon. Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa isfaham hordhaca ka gaaray dhowr qodob oo ka mid ah qodobadii dib uu soo cusboonaysiiyey khilaafka doorashooyinka dalka, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo xog ogaal ah. Musharaxiinta mucaaradka iyo golaha oo kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa isku fahmay in gebi ahaanba meesha laga saaro lacagta diiwaangelinta ergada ee CAD da iyo in la yareeyo qiimaha ay musharaxiinta ku qaadanayaan warqadda dembi la'aanta. Sidoo kale waxay labada dhinac isla qaateen in mudanayaasha xilligan ka tirsan baarlamaanka uu wakhtiga ka dhammaaday ee labada gole aan looga baahnayn warqadda dembi la'aanta ee CAD da. Xogta aan ka helayno qodobada isfahamka ay ka gaareen musharaxiinta iyo golaha wadatashiga qaranka ayaa intaasi kusii daraysa in la isla qaatay qodobka ka hadlaya bulshada rayidka ee soo xuliya ergada dooranaysa golaha shacabka. Sida ay warbaahinta u sheegeen ilo ku dhowdhow labada dhinac, madaxweynayaasha Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka hor yimid in wax kabedel lagu sameeyo qodobka ka hadlaya odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada beesha. Sidoo kale waxaa jira qodobo aan weli si isfaham laga gaarin, iyada oo labada dhinac u ballameen kulamo kale si hoose looga dhigo khilaafka cusub ee ka dhashay habraaca doorashada ee awoodda badan siinaya madaxweynayaasha maamul goboleeda. Si kasta, waxaa lagu wadaa in isfahamka laga gaaray dooda habraaca cusub ee doorashooyinka si rasmi ah looga shaacin doono kulamada ugu soo horeeya ee golaha wadatashiga qaranka oo toddobaadyo kadib la sheegayo in mar kale uu qabsoomi doono. Dhinaca kale, Axmedoobe iyo Deni ayaa shalay ka tagay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa ku laabtay Kismaayo, halka Denina uu ku ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tan iyo markii magaalada Kismaayo laga qabsaday Al-Shabaab 8 sano ka hor, waxay weli kooxdu gacanta ku haysaa degmooyin badan oo hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Labadii sano ee ugu dambeysay, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa isku hor fadhiyey deegaanadaas meelo aan kala fogeyn. Haddaba, maxay yihiin caqabadaha ka hor gudban in gobolkaas la wareego? Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi oo ah sarkaal hore oo ugu tirsanaa ciidamada Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in caqabada u weyn ee ka hor gudban ay tahay mid siyaasadeed iyo kala qaybsanaan gudaha ciidamada Soomaaliyeed ee AMISOM iyo AMISOM. Ciidamada Soomaalida iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa cadowga lagu wajihi karaa. Waxaan isleeyahay qaybtii AMISOM ayaa mar walba hawsha sidii la rabay ugu qayb qaadanin, ha noqoto mid siyaasadeed iyo mid gudahooda ahba, ayuu yidhi Xasan Ciraaqi. Waxa u malaynayaa in AMISOM ay u raac la'dahay ay tahay in aysan haysan amar guud oo ah in hal mar la wada qabto dalka oo dhan. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in si buuxda loo dhiso ciidamada Soomaaliyeed, iyada oo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo, islamarkaana meesha laga saaro kala qaybsanaanta.
si ay u fududaato guulo laga gaaro cadowga. Ugu dambayntii, waxa uu kula taliyey ciidamada in ay daacad ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab una dhintaan ilaa inta dalkayna laga xoreynayo, waa sida hadalku dhigee. Somaliland ayaa ogolaatay in ay qaabisho qaxootiga ka imaanaya Afghanistan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in Jimcihii, iyada oo tobanaan kun oo qof ay si aad ah ugu qaxayaan waddanka ay dagaaladu halakeeyeen kadib markii ay Taalibaan qabsadeen horaantii bishan. Jimcihii, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay in Hargeysa ay wadahadallo la gashay mas-uuliyiinta Maraykanka oo ku saabsan si kumeel gaar ah u martigelinta qaxootiga Afghanistan. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale Uganda kala xajoonaysa qaabilidda qaxootiga. Arbacadii, diyaarad u kiraysanayd oo siday 11 reer Afghanistan ah oo isugu jira rag iyo haween iyo carruur ayaa ka degtay waddanka ku yaala Bariga Afrika, iyadoo la filayo in dad badan oo la daadguraynayo ay yimaadaan maalimaha soo socda. Daadguraynta ayaa jawaab u ahayd codsi ka yimid Washington oo ahaa in ay si kumeel gaar ah u martigeliso dadka halista ku jira muwaadiniinta Afghanistan ee kusii jeeda Maraykanka iyo meelaha kale ee adduunka oo dhan, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Uganda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaaladaasi oo ah caasimadda dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in Saciid Deni oo shalay gaaray gudaha Nairobi uu dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka bilaabay halkaasi kadib markii shirkii wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho soo gabagaboobay. Kulamada oo ahaa kuwa xasaasiya ayaa waxa uu la leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Kenya iyo saaxiibada caalamiga ah ee leedahay Soomaaliya. Ujeedka kulamada uu Deni ku wado ayaa ah kuwa lagu xusulduubayo doorashooyinka soo socda si uu galaan gal xoogan ugu yeesho doorashada heer federaal, inkastoo warar hore soo baxay shaaciyeen in uusa ay suuragal tahay inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ayaa waxa ay sanadkan galaysaa doorasho adag oo ay ku tartamayaan siyaasiyiin saameyn leh, waxaana socda olole xoogan oo loogu jiro doorashooyinka. Si kastaba, dhowaan ayaa la filayaa in si rasmi ah loogu gudagalo doorashada golaha shacabka, sidoo kale la dhammaystiro midda golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Shirkaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Pentagonka ayaa wadahadallo la yeeshay militariga Shiinaha markii ugu horreysay tan iyo bishii Janwari oo xafiiska la wareegay madaxweyne Joe Biden, kuwaas oo diiradda lagu saaray maaraynta khatarta u dhexaysa labada dal. Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa wadahadalladan u xaqiijiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Maraykanka ayaa sanadahan waday ka hortagga Shiinaha udub dhaxaad uga dhigay siyaasadiisa amniga qaranka, iyadoo maamulka Biden uu tilmaamay loolanka Beijing inuu yahay imtixaanka ugu weyn ee juqraafi siyaasadeedka qarnigan. Xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ayaa sii xumaanaya marba marka ka dambaysa, iyadoo labadan dal ee dunida ugu dhaqaalaha weyn ay isku hayaan arrimo badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin arrinta Taiwan, diiwaanka xuquuqda aadanaha ee Shiinaha iyo dhaqdhaqaaqa militari ee badda koonfurta Shiinaha. Intaas aynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war ladan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.